Waa mahadsantahay. Kismaayo waxa weeyaan waa magaalo Soomaaliyeed oo xaqiiqdii yani aada u wanaagsan. Marka si diirana maanta aada logula soo dhaweeyey. Marka dee dadkanaga iyo magaalada nabiga ayaan nimid, waxaa la nimidna dee carabkaas ku dhafatay oo qayb ayay ka tahay arrinka caleemasaarka. Waxay noo weheliyana caleemasaarka kadib in laga tashada xaaladaha adag ee dalka uu marayo, siyaasiyiintana maxaan ku rahdaye isugu yimaadaan meeshaan. Marka insha Allahu tacaala kolley waxaan filayaa inay wax wanaagsan ka soo bixi doonaan insha Allah.
Marka caleemasaarka magaalada aad u joogtaan, waxaa kaloo ka jira jahwareer siyaasadeed oo dadka deegaanka gudihiisa u dhexeeya iyo madaxweyneyaal gees kaloo magaalada ka mid ahay fadhiya oo doorasho kusoo baxay siday sheegteen. Arrimahaas ma ku jiraan waxyaabaha aad rabtaan inaad wax ka qabataan muddada aad joogtaan?
Insha Allahu tacaala qorshe weyn ugu jirtaa inaan wax ka qabano, la fadhiisano dadka wax tabanayo oo dhaliilsan doorashadii dhacday. Xaq baynu leeyihiin lala fadhiisto, Ilahay suu qadarana in lagu guulaysan doonaan rajaynayna insha Allah.
Marka sidee ayaa wax uga qaban kartaa, xildhibaana, mar haddaad casuumaad mid ka mid a madaxweyneyaashii magaalada aad ugu tagteen oo isaga aad u marti sooran tihiin, dhinac kale sidee wax uga xallin kartaa?
Walaal, waxa weeyaan dhowr jeer hadda kor arrimahaas waa laga hadlay. Waxa weeyaan meeshaan doorashada markay dhacaysay madaxweyne maamulayo oo la doortay, dowladda federaalka iyo caalamkuwa ay u aqoonsan yihiin inuu statetka madax u yahay ayaa joogay. Madaxweynihii asiga ahaa ayaa xaqa dastuuriga u siinayay inuu maamulo doorashadii meesha ka dhacaysay. Marka sistamkii saxda ahaa ee sharciyadda ahaa doorashada ay qabteen madaxweynihii kusoo baxay ayaa saxdu ay tahay in qof kastoo xal iyo sharciga ilaalinayo inuu ayido. Marka taasaa meesha casuumaadiisa madaxweynaha hadda la doortay aan ugu nimid. Isaga kalena dabcan wakti kaloo maxaan ku rahda xukumi doona way imaan doontaa. Marka inaan ku qancino sida saxduna ay tahay inaan dhabta kala hadalno, wixii kaloon xallin karno ay tabanayaan ama khaladaad ama cilad ama deegaanka ha noqoto ama siyaasiyiin ahaan iyagu wax qusay ha ahaadaan, inaan u kala dabqaadno. Marka waa waajib insha Allah.
Waaya, magaalada Muqdisho aad ka baxdeen, Muqdisho iyo Kismaayo iyo magaalada Kismaayo in la galaahiba waxaa ka yili amar oo ay dowladda kusoo rogtay, kadibna ma hayno warqad ama hadal dowladeedoo lagu furay in la aadi karo Kismaayo. Bixitaankiina iyo siduu ku dhacay maxaad nooga sheegi kartaa?
Xiritaanka markii horeba sharci darru ahaa, maqar iska tuur ayuu ahaa, wuxuu ahaa ku xadgudub xaquuqda muwaadinka qofka Soomaaliga ah oo xaqa dastuurka uu siiyey. Arrinka sidaa markuu dhacayna dabcan maxkamadda sare ee dalka waxaa dacwadan geynay dhammaan, maxaan ku rahday, hay'adihii ay quseysayna waan u gudbinay ishtako. Beesha caalamka dadka Soomaaliya dalkaba taageerto oo wax badan dabcan yani iyaguna un xaala ku dhex ku lug lehna waxaa weye waa wargelinay. Waxaan u sheegnay sharciguna ilaalinayno, xaquuqdanaga dastuuriga ah haddaan weyno oo sharcigan xagga la iska dhigay si bareer ah maalin kasta loogu tumanayana, dabcan wixii ka yimaado marka mas'uuliyadda inay qaadi doonaan ciddii hor istaagto. Waxaan isleenahay caqliga dib u shaqeeyay, way xishoodeen. Marka intaasaan sameynay kadib marka sidaasay
Ma gacan dibaddaha jirta iyo faragelin dibaddaha oo sababtay in magaalada Kismaayo laga qaado xayiraadda?
Arrinkaasi dambiyo waaweyn ayaa dabcan ka rasimi karo, waan ugu daba jiraa insha Allahu tacaala. Cid kasta oo maxaan ku dhahday Soomaaliya tala ama arrin meel ay ka khusaysay waan hordhignay xadgudubyada bareerka ah shacabka iyo dadka reer Jubbaland loo geystay, xayiraadii lagu sameeyey iyo xaquuqdii dadka laga hor istaagay, xaquuqdooda dhaqdhaqaaqa ah ee dastuuriga laga hor istaagayba. Marka cid kasta waxaan u sheegnay waxaan inay jariimo tahay, ku tumasho sharci ay tahay, ku tagafal awood ay tahay, intaan ka badana la daawan karin, ka tanasulaan rabitaanadan iyo waxyaabahan maxaan ku dhahday go'aanadan qallafsan oo laga yaabay inay dalkan waxyaaba kale u horseedaan. Marka arrimahaasaan leenahay oo aan meel kasta kala hadalnay markay maxkamadda sare naftigeeda anagoo waday inay dacwada iyada helay qaado, welina soo taagan tahay waxyaabaha iyaga ah in ay yani naftigooda is-eebsadeen, aqligooda shaqeeyey ayaan ka doonaynaa.
Waaya, marka in magaalada Kismaayo la isugu tago oo laga qayb galo doorasho garab ka mida dhinacyadii magaalada doorashada ku qabtay, dowladdii dhexe aanay aqoonsi ka haysan, beeshii caalamka weli aanay ka hadleen aragtida ku saabsan doorashadii Kismaayo, Macnaha idinkugu jira maxaa wey, xildhibaan?
Mida horta waxa weeyaan, indhahoodaan la istirayn wax doorashadan waa ku celcelinay dhowr jeer. Xaq waxaa u lahay inay maamusho sistamkii ama dowladdii markaa dhisnayd, iyadaana maamushay. Meesha caalamka waxay ugu maqanto keliya waxaa weeye in si hadal iyo maxaan ku rahdaa qancin ah lala sameeyo dadka wax tabanayo ama ragga meesha jooga oo kale. Marka si marka aan loo dhigin garab baa tihiin, marka intaasunba ay wax yar yihiin. Dowladda federaalkana waa nimanka de sida bareerka ahaa had iyo jeer u hareer marayay shuruucda dalka u yaalla. Marka
Soomaaliya doorashooyin baa ka dhacay, xildhibaan, waadna og tahay, waad ka wareysaa, qaar adigaaba joogoo codeeyey. Doorashadii Kismaayo ka dhacday ma ahayn mid hufan oo xor ah oo dadku cod ku dhiiban kareen, laga soo bilaabo xulistii odayaashii dhaqanka iyo baarlamaankii lasoo xulayey, intaasoo wadaa oo lasoo maroo dhan mid saxan oo ay dadku ku wada qanacsan yihiin oo adduunyadu raalli ka tahayoo laysla wada ogolyaha ma jirto, marka laga reebo wixiinaan kale idinka taageerada gaarka iyo aragtidiina gaarka marka laga reebo.
Lama ogola hadhihin oo adduunyada dhan ahaana saabsan. Waxa weeyaan waxaa tidhaahdaa dad baa tabasho ka qabay. Marka inaan kuu qurxiyo, waxaan kuu sheegaya haddii yahow doorashadu adigu hadda intaad baxdo doorashada ka dhacday ama ka dhacaysa, maxaan ku rahday, magaalo magaalada ka mid a ama dalkan ama isteedadan state ka mid a doorasho ka dhacayso, intaad tidhaahdo meel intaad guri ka karaysato aad tidhaahdo doorashadaas, maxaan ku rahdaye, ma jirto, ama doorasho kale halkaan ku qabanaya, waxaasi waa fawdo. Waxaan kuu sheegayaa qof kastana uu dareensan yahay sharcigana uu siiyey maamulkii ama madaxweynihii markaa jiray, sistamkii dowladnimo ee dhisnaa, doorashada ay agaasimeen, hay'adahooda u shaqada lahayna ay diyaariyeen in, maxaan ku rahda, la ixtiraafo lagu.
Laakiin maamulka meesha ka jirahay awood ciidan buu isticmaalaya iyo caburin iyo cabsigelin iyo dadkii in qaar la xiro, la jir dilo. Meeshu kama jirto xorriyad qofku aragti ku dhiiban karo.
Taasi waa adiga aragtidaada. Waxaan u malaynayaa dareenkaaga gaarka wax kalaa yani.
Aragti aniga gaara maaha, laakiin waa xaqaa'iqa ka jira Jubbaland wey, xildhibaan. Haddaan indhaha laga daboolanayn, dadku reer Jubbaland tabasho xoog ley qabaan, waad ogtahay adiguna.
Iyo dad la afduubayo iyo dad, maxaan ku rahday, xorriyad laga qaada, anagu maanan arag meeshaan.
Imise qof doorashada ka hor
Ama ka hay'ada doorashooyinka u shaqa leh ayaa jiray oo guddi madax banaan oo doorashooyinkaa jiray oo adduunka dhan uu aqoonsanaa oo la tacaamulay maalinkii la dhisay oo kasoo bilaabinaysay bishii March ilaa iyo doorashada waa dhacday, maxaan ku rahday, August.
Marka
Oo la ixtiraafsanaa. Marka guddigiiyaana qabtay hadday qaldan yihiin oo sistamkaas xaq u lahayn markay guddiga magacaabay maxaa loo dhigi waay? Waxba kama jiraan.
Magaalada Kismaayo waa meeshii ugu horreysay oo qof Soomaali ah laga soo masaafuriyo deegaankiisa, weliba qaarkood xildhibaan ahayn oo xasaanada leh, odayaal dhaqana ku jira, Xamar joogo, sanado aana u tegin qoysaskooda meesha ku nool. Waad ka waraysaa, marka meeshaas ma ka jirtaa cadaalad iyo xorriyad haddii xildhibaankii deegaanka joogay ee aragti dhiibtay lasoo masaafuriyo Xamar joogo?
Waxaan ka hadlaynaa meel xorriyad oo hadda, maxaan ku rahday, sistamka federaalka inuu yahay laga rabay iyo sharciga dalka inuu yahay laga rabay waa kan madaxweyne dalka soo xukumay iskaba daaya muwaadinka afka Soomaaliya, iskaba daaya madaxweyne dal soo maamulay safarkiisa xaq uu lahaa yani laga celiyay. Marka taas waxa weyn oo wax gaar iyo xaalado gaar.
Tan waxaa weye dowladda dhexaa samaysay, taana Axmed Madoobe sameeyo, hadda idinku aad garab
Waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha dee system markaa meel ka dhisnaa uu galay. Annaga dee wuxuu u sameeyey iyo wuxuu yani uu tahay ma raacay, laakiin annagu waxaan taaganahay waxa weeyaan dalka waa federaal. Federal hadduu yahayna sharciga
Laakiin maamulkii
sharcigaasay ku caddahay, sharciga wuxuu ku caddahay hal ixtiraam hal hoose intaan taagan anagu intaas.
Waayahay, marka maamulkii aad leedihiin doorashuu qabayay soo ma ahan kan hadda idiin sheegayna dadka soo tarxiilay qaarkood xildhibaanada ahaa? See loogu kalsoonayaa doorashadiisa?
Doorashadaas sida xaq u lahaa tarxiilka waa dembi gaara. Marka shacabka laga rabaa inay ka istaagaan oo ka dhidiyaan kana qayliyaan hadday dulmi iyo xaalad kale iyo wax kale ay tabanayaan. Laakiin waxaan naga ka hadlaynaa nafaham oo maxaan ku rahaa siyaasiyan ahaan ixtiraamna aan leenahay waxaa weeyaan yaa xaq u leh doorasho maamul goboleedka dhacaysa inay maamusho, sharciga u yaal, sida loo dooranayo, sida loo soo dhisaayo, dhammaan horaa loogu heshiiyey, dastuurka goboleedka inoogu qoran tahay. Wada shaqaynta dowlad xubinka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka wada shaqayntoodana wax horaa loogu heshiiyey, dastuurkaas ay noogu qoran tahay. Waxaanu leenahay wax walbaba horaa loogu heshiiyey, way qoran yihiin, sharcigaas waan ku dhaqmaynay nagu yaalaane hal ixtiraam, sigan hal raaco. Intaan halkaan u nimid kuna garab taagannahay systemkan iyo maxaan ku madaxweynaha la doorto waa intaas.
Wixii ka horreeyay yeelaysaan?
Waxay ka horreeyey.
Wixii ka horreeyey dhibaataha ee dhacay oo tabashaha jira maxaa ka yeelaysaan?
Annagu xaq waxaan ugu leenahay wixii tabashada jiro shacabka naga soo gaarnay aan u gudbina sax aan
Waxyaabaha qaar
waana samaynayna.
Laakiin dad intaad u tagteen oo meel xora jooga oo aad la kulanteen ma jirto, haddana idiima qorshaysna.
Dad addoomo oo meel ku xiran badnay maan arag. Adigoo ku sheeg meel hebel xaafadada guribada ku jiraan ugu tagaynaa.
Jubbaland Kismaayo keliya maahano, waa magaalooyin badan iyo gobollo. Gado meelo dhowraa jiro xor ah oo aad tegi kartaan. Intaad u tagteen dadkuma dhahdeen bal ka warrama maamulkiina idinka maxaa idin dhexeeya?
Annaga dee ma dhihin maogtahay guddi raadinaha dambiye dhacayna baaraya. Annaga cid noo dacwootay oo dacwad noo keensana ma jirto. Marka ciddi dacwo qabto hay'adaha dacwada soo gudbiyaan, kadib baaritaan aan raadin arrimaha shaqada aan xisaab.
Adiga shakhsiyadaada ma ku qanacsan tahay xaaladda guud ee Jubbaland see ku socoto?
Xaaladda guud ee Jubbaland oo ku qanacsanay baswara qaran inuu joogo.
Micnaheedu waxaa weeye xadgudubyada dhacaya waad ku qanacsantahay?
Adeer, waxa weeyaan dee mogtahay waa siday adiga kula tahay xadgudub adiga shaksiyana ku jira dacwooyinkii meelaha loo maro soo qoro. Xadgudub annaga maanan arag. Maxaan ku rahdaa meeshaan system iyo dowlad ayaa ka dhisnay, waktigooda dhammaaday. Xaq waxay uleeyihiin doorashada kale dhicaysa iyaga maamulaan. Asaga maa marka siyaasi meeshuu ka wareegay madaxweynaha yimaadaay doorashadii marka waktigiisuu dhammaaday, waktiga xiga doorashada kale asigaa qabanqaabinaya, asigaa dejinayo, asigaa maxaan ku rahdaa systemkiisaas maxaan ku doorashada ku dhacaysaa marka.
Madaxtooyada Soomaaliya haddii ay faragelin wado
Saxda, kaalka saxda adigu hadda ma qaadanaysaa 2020 ama ha boobo ama ha dhaco, madaxweynaha iyo dowladda xukuumadda maanta dhisan ayaa looga fadhiyaa sharciga doorashada iyo qabashada doorashada iyo wax walba. Ma yeelaysaa ama sax ma tahay anigu intaan istaago state kale ama meel kale magaalo dhexdeeda aan istaago aan idhaahdo waxay dowladdu waxba kama jiraan, waxaan aniga wadaa saxa? Marka waxa aad tusaysaan ama aad yani qiil siinaysaan waa wax noocaas oo kale ah. Sidaa la rabo.
Dowladda dhexe, gaar ahaan xukuumadda.
Way qaldanaan karaan, waxaan way qaldanaan karaan. Waxa weye wax baa jiri karo, xadgudubyaa jiri karo. Dal soo kabanayaanu nahay, dhibaato badan ka soo baxay, wax badanaa qaldan. Dalkan waxay dan ugu jirtaa systemka dhisan waxaa lagu dhex saxo yacni awooddii uu lahaa iyo maxaan ku raha ogolaashihii marka hore uu haystay, yani systemkaas waxaa lagu dhex saxo. Marka waxaan is leenahay waxyaabahan.
Haddiiba saas ay tahay oo systemka dhisan ama maamulka dhisan aad leedahay ha loo madax baneeyo, ha looga dambeeyo, xukuumadda maad uga dambeysaan iyo madaxtooyada dalka iyadaa maamulaysa rabitaankeeda aad ogolaataan?
Rabitaankeeda cuduma diidana. Waxa weeyaan horaa lagu heshiiyey, waa kuu sheegaya adiga dib ugu laabo dastuurka hadda agtaa meel kasta iska yaallay ama internetka gale, maxaan ku rahdaa, baaro qodobka 120aad, dhismaha maamul goboleedyada, sharci dejintooda iyo fulintoodaba dib u soo bax cidda xaqa ula inay maamusho.
Cidda xaqa u leh hadda waxaa weeye waxaad cabiraysaan xaaladda maanta meeshay taagan tahay, laakiin waxaa ka horreeyay waxyaabo waaweyn oo dhacay oo Jubbaland gudaheeda ka dhacay oo dowladda dhexe ka dhacay. Su-aasha ugu dambeyso, hogaamiyaasha xisbiyada ee madaxdii hore qaranka iyo sidoo kale siyaasiyiinta rugcadaayaasha ee Kismaayo ku sugan, xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyeed, intiinaba waxaa idinkula eedeynayaa in aydnaan Kismaayo iyo Jubbaland u tegin xal iyo masaalix ee aad u tagteen colaadin iyo mucaaradnimo aad uga soo horjeedaan xukuumadda. Waa dan guuda, cidna aynaan ka talinin. Ka waran?
Horta xukuumadda waxa weeyaan waa xukuumad dhisan. Dalkuna sida la socotidba baarlamaanka hore wuxuu meelmariyay nidaamka axsaabta badan in xisbiya doorasho lagu galo. Hadda la qorsheynayaa sharciga madaxweynaha ama xukuumaddu ay soo gudbisho doorashada 2020 ku dhacda ay leeyihiin waa sharci lagu tartamayo, nidaamka axsaab lagu tartamayo waaye. Mar hadday sidaa tahay, marka xisbiyada kale iyo dadka siyaasiyiinta oo axsaabta kale oo talada aanay haynin ama axsaabta mucaaradka waa naqaani, aragti siyaasadeed iyo qorshe siyaasadeed ayay leeyihiin ka madax banaan kan xukuumadda. Marka waxaan kuu sheegayaa marka xukuumaddu iyo xisbiyada mucaaradka horta isku siyaasad ma noqon karaan. Siyaasad noqon karina dee wix allaale wixii ay wax ku sixayaan oo talada dalkan ay ku qabanayaan inay ka shaqeeyaan ku qasbiyihiin. Taas maxaan ku idhahdaa, kuma qasbana xukuumadda inay ku dhex milmaan oo siyaasadeeda iyo aragtideeda iyo waxbay ku taageersan inay la shaqeeyaan. Midda labaad, Kismaayo waa magaalo Soomaaliyeed, inaan wax kuwa noqono ma ahan. Waxaan u tagnay waa kuu cadaynay, waxaan ku raacnayna waa kuu sheegnay oo systemkan iyo dadkan oo madaxweynaha la doortay aan u garab taaganahay waa kuu soo sheegay. Tan kalena dee tali guud iyo dalku waxaan dareensannahay, wada ognahayna xaaladda uu maraya maanta. Maxaan ku dhahdaa, in laga tashto laftigeeda caleemasaarka kadib oo waxyaabaha socdoo dhan laga tashtaa iyadana inay waajib tahay. Marka waxa weeyaan waa warka inaad saas u tirto oo dib haylataa saxa. Marka waxa weeyaan waad mahadsan saxa marka.